Xuska maalinta shuhaadada SNM ee 17-ka Oktoobar ayaa waxaa maanta laga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xuska sanad gurada 34aad ee ka soo wareegay Burco Duurey ee 1984-kii. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururka Jimciyadda Sooyaal ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Berbera, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo mujaahidiin ka mid ahaa ururka dhaqdhaqaaqa ee SNM. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka Sooyaal Axmed Aw Cismaan, waxaanuu sheegay inay maalintaasi dagaalkaasi ay mujaahidiin badani ku geeriyoodeen oo uu ka mid ahaa mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, Allah u naxariistee.
Wixii loo soo halgamay maanta haysata ee ku tanaadaysa ee ku tartamaysa ayaan halkan ka hambalyaynaya. Run ahaantii maalintaa qiimaha li waxa weeye maalintii uu Lixle dhintay Burcaduurey weeye. Waa maalintii faqashku jabay nimankii ninkii Siyaad Barre, maalintii uu burburay ee xeeladiisi fashilantay iyay ahayd. Markii hore waa la biqi jiray oo dowladdaa Siyaad Barre waa laga biqi jiray, hase yeeshee markii kaarayaasheedii iyo beebeeyadeedii la gubay ee halka sawirkaa halkaa aad ku arkaysaan dagaalkaas halkaa lagu sawiray ee halkaa inaga dambaysa ee sawirka ka muuqda lagu sawiray, waxa weeye maalin qiimala bay ahayd. Run ahaantii maalintaa waxa weeye waa loo jilib dhigay wixii ay Siyaad Barre haystay ee uu islahaa ummadda waxbaad kaga qaadi karaysaa, waa loo jilib dhigay. Dagaalkii halkaa ka bilowday waxa weeyaan waxaa ka dambeeyey dagaalo badan oo
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mujaahidiin, xildhibaano iyo marti sharaf kale, waxaynay ka sheekeeyeen maalintaasi iyo ahmiyadda ballaadhan ay u leedahay shacabka reer Somaliland.
Waa aragtaan Sooyaal sida ay tahay. Sooyaal waxa weeye inay caynkan ahaata may ahayn, laakiinse nasiib wanaag amarka Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye inay qurux badnaato ayay ahayd, in maxay ahayd toy meesha lagu soo kimay taariikhda lahayd inay noqoto bay ahayd. Waa aragtaan oo maxay ahayd toy waxa dhex yaalla waa aragtaan. Taasna insha Allah bismillahi kariim waxa weeye way helaysaa oo jaaniskeedii way helaysaa. Niman gurigan maxay ahayd toy quruxda badan leh ee waddadu dhinac walba kaga wareegto waxa leh mujaahidiinta SLM, reer keliya ma leh. Nimankan waxaa iste Ilaahay wax siiyey ee guriga aan uga taglanay ee 24-ka saacadoodba eegaya un guriga ay waddooyinku wareegto, waxaan leeyahay gurigan heli maysaan.
Lamay ee lagu guulaystay ayay ahayd. Allah u naxariistay mujaahidiintii ku dhimatay oo u mudan yahay mujaahid Lixli, Ilaahay u naxariisto, iyo Xaamud iyo mujaahidiintii dhammaantood dhimatay, Allah u naxariisto.
Waa maalintii SNM isku raacday inay maalintaa ka dhigato maalintii SNM. Waa maalintii Burcaduurey, waa maalintii shay mujaahidka u weynaa iyo mujaahidiintii kale weyn waxaa mid ka mid ahaa iyo Lixle ay ku goryoodeen.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaynay sheegeen inay ka maamul dowladda hoose ahaan ay isgarab taagi doonaan mujaahidiintii ururka SNM.
Maanta waxaynu u taagannahay xuska shuhadada SNM 17-ka Oktoobar oo qarankan runtii meel weyn kaga suntan. Mujaahidiin waaweyn oo fara badan oo wakhtigaa innaga tiro badan inoo ahaa ayaa ku naf waayey, laakiin waxay ka mid ahayd maalmihii qarankani guusha gaadhay bay ka mid ahayd, sidii mujaahidiintii halkan joogtay ee iga horreysay ee goobjoogga ay ka sheekeeyeen iyo madaxdii iga horreysay. Dagaalkii ugu ballaadhnaa ee fool ka foola ee faqsh lala galo ayuu ahaa, laguna jabiyo. Maamul ahaan runtii xidhiidh fiican baan leenahay mujaahidiinta halkan joogta iyo madaxdoodaba, laakiin inta wax la qaban karaa waa wax yaro iska kooban. Waxaanu se ballan qaadaynaa inaanu dadaalkayga laban laabno.
Maalintani waxay gogol xaad u ahayd oo loo diyaargaroobayay inay la helo dal xora oo laga xoreeyo rajiimkii Siyaad Barre. Dadku waxay ka dhiidhiyeen wixii ay diideen, waxay ku qanci waayeen nidaamkii sistamkii jiray oo uu dhibaatooyinku geystay ay taariikhdu maalin walba xusto. Shalay baa u dambeysay. Haddii magaalada imika la yidhaahdo biyogeliya, xabaalwadareed baa loo gelaya. Haddii la yidhaahdo fooq dhisana, xabaalwadareed baa loo gelaya. Waa qoriisu dhiib.
Qarankan cidna looga baqan maayo, cid looga warwarayaa iyo cid looga baqanayaa ma jiro. Maanta waa taabaqaad weeye. Wuxuu soo maray waa la wada garanayaa. Halka maanta ciidankeenu iyo xuduuduhu sugay waa la arkayaa. Inta ciidankeena boliiska waa la garanayaa. Siduu u dhisan yahay daaf ilaa daaf Somaliland waa la ogyahay. Waxaan ku soo ururinayaa inaan mujaahidiinta u sheegaynaa, halkan golo degaan baad ii fadhiyaa, degmadii baad ii fadhidaa, kuwii aad doorateen baa ayaa weeyaan. Waa inaydu ku darsataan oo aad qorshe keentaan oo miisaaniyadda sanad walba la samaynayo aad wax ku darsataan, tahda waxaa noo sameeya.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka.